Arrintaa marka waxaa kaloo sii taageeraya aan ka hadlayo axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Xadiiska uu soo wariyey Imaam Albukhaari, laga soo wariyey Cabdullaahi bni Cumar, inuu yidhi annahu kaana arijaalu, raggii iyo wanisaa'i, dumarkiiba, yatawada'uuna, waxay ka weyse qaadan jireen, fii zamaani rasuulillahi, waqtigii zamanka nabigeena alayhi salatu wasalaam, jamiican, iyagoo isla wada joogo. Soomaaliya waa kusoo gaarnay, barkad in la sameeyo biyaha lagu shubo ayaa laga weyse qaadan jiray. Rag iyo dumarba way isku imaan jireen oo kuleeyahay waa la isla weyse.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalkiin Cumar oo idin le dhammaantiinii soo dhowaada. Clipka lasoo dhaafayey waxaa soo bandhignay Kishki oo damcay in oo dumarka ka siibo xijaabkoodii. Clipkaasi waxaan tacliiqinaynay qeyb ka mid ah hadaladii Kishki oo ku durayay xijaabka. Clipkan insha Allah tacaala waxaa rabaa qeyb ka mid ah hadaladii ku hadlay Kishki inaa tacliiq saaro. Sida hadda aa maqlayseen, xadiid buu soo qaatay. Xadiidkaasi wuxuu ku jiraa Saxiix Albukhaari ayuu ku jiraa, laakiin micnihii macno qaldan ayuu dusha ka saaray. Wuxuuna ka dhigay, walciyaadu billaah, zamankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam oo dumarkii ragga hortoodii kuwiisa qaadan jireen. Kadib markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha xijaabka soo dejiyey, dumarkii lagu amray in ay is asturaan.
Nebiga markii asxaabtii iyagoo dumarkii isla weysaysanayaan oo xubnahaasna ay muujinayaan, gacmahoodana isdhaafayo biyihii dhexdiisii, meesha waxaa ka caddaatay xubnahaasoo dhan inaysan ahayn cawr.
Hadalkaasi lam yaqul bihi ilaa ninkan shayddaanka keli ayaa dhahay. Haddaba xadiidka oo soo qaatay Ibn Cumar ayaa wuxuu yidhi: kaana alrijaalu wannisaau yatawada'uuna, ragga iyo dumarka waxay ahaayeen kuwo weyse qaadanayeen, fii zamaani rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, jamiica. Jamiicdan asaga wuxuu ka dhigay
jamiican, iyagoo isla wada joogo.
Hadalkaasina hadal saxsan ma aha. Waxaana daliil u ah qaacida usuuliya ayaa jirto. Qaacidadana waxay dhehaysaa: muqaabalatu ljamci biljamc axyaanan taqtadii qismat afraadihi cala afraad alaakhir. Maxaa laga wadaa hadalkaasi? Waxaa laga wadaa, tusaale ku siinaya. Tusaalaha waxa waaye, haddaa ku dhaho rakiba alqowmu dawaabahum jamiica. Qowm waxa waaye waa dad waaye. Dadkii waxay koreen, dawaabahum waa gaadiidkoodii weeyaan. Gaadiidkana dabcan waa geela iyo faras iyo wixii la halmaalo waaye. Haddaan ku dhaho dadkii waxay koreen kulligoodii gaadiidkoodii, ma waxaa ka fahmaysaa dadkaasi dhammaantoodii inay hal gaadiid ee koreen? Maya. Waxaa dhehaysaa mid walba wuxuu koray gaadiidkiisi ayuu koray. Tusaale kala kusiinaya. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: in yattabicuuna ila adanna wama tahwa alanfus. In yattabicuuna waa jamci weeyaan, waxay raacayaan waa jamci weeyaan. By the way, jamciga meeshan lagu sheegay, muqaabalatu ljamci biljamc, jamciga oo naxwaha aan kusoo baranay ma aha. Bahasha maarata hasku qasid. Yattabicuuna waa jamci weeyaan. Jamciga labaadna waxa waaye alanfus. Okay, aayadda waxay leedahay in yattabicuuna, waxay raacayeen keli mala ayay raacayeen, wamaa tahwa alanfus, iyo nafafta dhammaan waxay jeceshahay miya, mise waxaa loola jeedaa naf walba hee hawadeedii ayay raacaysaa ayaa loola jeedaa? Wahaakada amthila oo fara badan ayay jirto oo qaacidada maarata ay sharxayso. Haddaba aan usoo laabana xadiidka. Maxaa laga wadaa xadiidka? Xadiidka waxaa laga wadaa, waxaan ka hadlaya xadiidka Saxiix Albukhaari maarata oo kasoo qaatay ninkan. Xadiidka waxaa laga wadaa: kaana alrijaalu wannisaa yatawada'uuna fi zamaani rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam jamiica, kulligoodii, bimacnaa rag walba xaaskiisii ayuu la weys qaadanayay weeyaan. Taas maxaa daliil u ah? Daliil waxaa u ah Albukhaari raximahu Allahu tacaala baabka wuxuu ku magacaabay waa maxay? Baab wuduu'u rajuli maca imra'atihi. Waa baab wuxuu ku magacaabay ninka la weyse qaadanayo xaaskiisii. Baabka magaciisi waa sidaas weeyaan. Idan Albukhaari raximah Llahu tacala muxuu ka fahmay? Wuxuu ka fahmay raggan iyo dumarkan qof walba xaaskiisii iyo maxaarimtiisii weeyaan, qof ajnabi ma aha. Arrintaasi Albukhaari ayaa ka fahmay. Taas waxaan isla aadeynaa Fatxulbaari ayaa isla aadeynaa lilxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani oo sharxay Saxiix Albukhaari. Xadiidkana ayaa aadeynaa sharxiisii. Ibn Xajar Alcasqalaani raximah Llahu tacaala markuu kasoo hadlay xaafidka xadiidka sharxiisii suu usoo waday, wuxuu soo qaatay xadiidkii Ibnu Khuzayma. Xadiidka Ibnu Khusaymana Kishka naftarkiisa xataa wuu soo qaatay. Markaasaa alxaafid wuxuu yidhi: walawlaa fi ljawaabi, jawaabta mudanna waxa waaye, an yuqaala, in la yidhaahdo, laa maanica, wax maanic ma jiro, wax diidaya ma jiro, min alijtimaaci, in ay kulmaan ragga iyo dumarka, qabla nuzuuli alxijaabi, intuunan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelin xijaabka dumarka weeyaan. Taas wax maanic oo diidaya ma jiro. Ama bacdahu, Yani markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelay dumarka inay is asturaan, isxijaabaan, arrintaasi ka bacdi waxa waaye fayakhtasu, wuxuu khaas u yahay bizawjaati, ya xaasaska ayuu khaas u yahay, iyo almaxaarim, bimacnaa qof walba iyo maxaarimtiisii, xaaskiisii, intaasuu maratay khuseeyaa weeyaan. Haddaba halkan waxaan ku ogaanay Kishkii hadalkiisii inuu baatil yahay. Kishki asaga wuxuu rabay oo dadka ugu suureeyey waa maxay? In Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asaga iyo asxaabtiisii iyo dumarkaasi saxaabiyaadka ahaayeen ragga ajaanibta hortooda in ay ku weyse qaadan jireen, kadib markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelay xijaabka oo ku amray inay is asturaan. Arrinta sidaas ayuu ka dhigay asaga. Hadalkaasina waxa waa hadal baatil ah weeyaan, daliilna uma keeni karo. Maxaa la yihahdaa, Kishki xataa Cumar Nuux haddaan siino ma keeni karo. Marka hadalka waxaa ku cad waa maxay? Haddii arrintan ay dhacday intuunan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelin xijaabka, waa arrin caadi ah weeyaan, laanna xijaabkii laguma amrin dumarka. Laakiin xijaabka ka bacdi arrintan waxay khuseysaa waa maxay? Sida Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani yidhi, xaasaska iyo maxaarimta ayuu khuseeyaa. Bimacnaa waxaa laga wadaa waa maxay? Bacda alxijaab, xijaabka markuu soo degay, nin walba xaaskiisii ayuu la weys qaadanaya waaye, iyo maxaarimtiis ayuu la weys qaadanaya weyan. Arrintaas waa arrin bannaan weeyaan. Arrintaasna waxaa ta'kiidinayo oo sharciga diiday, waxaa daliil u ah Cumar ayaa wuxuu arkay rag iyo dumar isla weyse qaadanayaan hal birkad ama hal xowd. Markaasuu Cumar ibn Khataab ushiisu soo qaatay oo ku garaacay, wuxuuna ku amray ninka xowdka iska leh ama birkadda iska leh, wuxuu amray in oo u dhexaysiiyo meesha dumarka mataqaana ka weyse qaadanayaan iyo ragga meesha ay ka weyse qaadanayaan. Marka sidaa ujeedid, waa kana Cumar markuu arkay kama aamusine, waa wuu bayaaniyey xukunka mataqaanaa sharciga. Haddaba gabgabadii iyo gunaanadkii waxaa rabaa inaan dhaho, Kishki maadaam oo yahay qof oo shayddaanka u shaqeynayo oo rabo dumarka inuu qaawiyo, ilaana waa shaqadaasi, waa shaqadii shayddaanka weeye mogtahay, ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu duray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu duray, asxaabtiis ayuu duray. Wuxuu ka dhigay wakhtigaasi iyo xilligaasi in uu ikhtilaad jiray iyo dumarkaasi saxaabiyaadka ahaayeen ragga ajaanibta hortooda in ay ku weyse qaadan jireen kadib markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray inaysa asturaan. Arrintaasni waa gaf waaye. Marka ninkan wax oo dhaafay ma jirto. Nabigiina waa ka fakan waaye sala Allahu calayhi wasalam, asxaabtii way ka fakan waayeen, saxaabiyaadkii way ka fakan waayeen, cid oo dhaafay mujrimkan ma jiro. Marka intaasa ayaan kusoo koobayaa. Hada wallahu aclaa wa aclam.
ولأنزلن إليكم بصواعقي ولتحرقن كبودكم نيراني ولأقطعن بسيف حقي